Isbitaalkan sidaa loo wada socono waxaa la dhahaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa lagu talagalay in lagu adeego hooyooyinka iyo caruurta.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka qayb qaadatay isbitaalkan, hadday gudo joogaan iyo hadday dibadba joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan Ilaahay u mahadceliyo meesha aan soo gaarnay iyo muxuu ahaytay sida aan Ilaahay subxaana watacaala noola garab galay wejiga koowaad isbitaalka inuu soo gabagaboobayo maanta. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dadka jooga gudaha iyo banaanka intaba, ay u horeyso muxuu ahaytay gabdhaha Gol Nugaaleed oo iyagu isbitaalkan gacanta ku haya, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay muxuu ahaytay tabaruc ay ka geystaan iyo hadday tahay inay dad ka soo ururiyaan intaba. Tiimka Garow jooga oo iyaguna muxuu ahaytay dhaqdhaqaaqa isbitaalkan iyo shaqada inta ugu badan gacanta ku hayana, waxaan rabaa rag iyo gabdhaba leh inaan u mahadceliyo hadduu Ilaahay idmo. Isbitaalkan muddo dheer buu soo socday, shaqo fiican baa laga qabtay. Dowladda hoose oo Garoowe, maamulkii kan ka horreeyay, waa u mahadcelinaynaa jidkay u fureen, shaqooyinkay nala qabteen iyo muxuu ahaytay wixii ay gacan ay ka geysteenba, iyo hadday tahay sharciyadii iyo nidaamkii ay u sameeyeen iyo warqadihii aqoonsiga inay meeshaana tahay meel danguud ah oo isbitaal hooyadii dhallaankaa tahay. Intaa markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo injineerka gacanta ku haya, Injineer Maxamuud Geesaweyne, oo isagu hadda muxuu ahaytay qaybtan dhismaha gudaha oo marka dayrka laga reebo muxuu ahaytay gacanta ku haya muddooyinka u dambeeyey.
Marka isbitaalku wuxuu ka kooban yahay ilaa hadeertaan laba qol oo lagu talagalay in lagu dhaliyo hooyooyinka, oo qol walba suuliyadiisii gudaha ku leeyahay, laba suuli mid walba ku leeyahay gudaha, mid walba uu laba suuli gudaha ku leeyahay. Waxaa kaloo jirta qolo lagu talagalay bukaanjiifka in la dhigo oo caruurta iyo la dhigo hooyooyinka la dhigo, iyo mid walba suuliyaal uu leeyahay oo mid walba gudaha laba suuli ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay kale laba qol oo xafiisyo ah ama laba qol oo dhakhaatiirta loogu talagalay, dhakhaatiirta caruurta oo la dhigay loogu talagalay iyo dhakhaatiir dumarka ah loogu talagalay, laba qol oo dhakhaatiirtu fadhiisato. Waxaa kaloo dhisan store loogu talagalay dawooyinka iyo qalabka in loo dhigo. Waxaa kaloo dhisan laba qol oo mataqaanaa xafiiska maamulka maaliyadda iyo maamulkii meesha isbitaalka in lagu talagalay in loo sameeyo iyo suuliyadii public ahaa. Waxa intaas waa qeybta waxa weeye weyn oo main campuska ah weeye. Qeyb labaad baa jirta oo gadaale, waxa weeye meeshii dharka lagu dhaqi lahaa, meeshii kushiinkii iyo suuliyaashiisii. Qeyb horaa jirta iyaduna waxa weeye farmashigii iyo biibitadii mataqana dadku shaa ka cabi lahaayeen, iyo qol security-ga iyo mataqaanaa maca security-ga meesha iyo mataqaanaa maca baradadiisi leh, iyo suuliyaal public ah oo banaanka ah. Marka waa qeybtaas weeye iyaduna. Marka hadda qeybta la dhisayay saddex qeybood bay ahayd. Hadda intaa la dhisayay saddexda qeybood waxaa ka dhisan, saddexdii qeyboodba waa dhisan yihiin. Qeyb ka mid a qeybta biibitooyinka iyo mataqaanaa biibitada iyo farmashiga iyo waardiyaha waa la dhisay, waa salaaxan yihiin, tarniga waa la saaray. Waxaa ka dhiman mutraalkii iyo safitadii iyo caddayntii baa ka dhiman iyo albaabadii. Qeybta gadaalana oo iyadana dhaqidda dharka iyo cuntada iyo iyaduna waxa weye sidoo kale weye, way dhisan tahay waana salaaxay. Waxaa u dhiman mutraalkii iyo albaabadii iyo daaqadihii iyo caddayntii baa u dhiman. Qeybtan weyn iyada waxa weeye main campuska oo ah caafimaadka iyo hooyooyinka waxyaalahaas. Ilaahay fadligiis waa la dhisay, waa guriguna dabaq weeye, waa la dhisay waana dhisan yahay. Maanta waxaa noo dhiman insha Allah salaaxmadiisii iyo caddayntiisii iyo biyogelintii iyo korontogelintii iyo mutraalkii iyo daaqadii iyo albaabadii noo dhiman iyo rinjigii baa noo dhiman.
Sidoo kalena halkan waxaan rabaa inaan ku sheego shakhsiyaad iyo shirkado iyagu gacan ka geystay oo ku sugan gudaha Puntland, gaar ahaan Garoowe. Dadkaas waxay ahaayeen, haddii aan soo koobo anoo waqtiga ka faa'iideysanaya, waxaa u horeysa shirkadda korontada NECSOM oo iyadu bixisay lacag gaaraysa $5,000 oo muxuu ahaytay tabaruc isbitaalka ugu deeqda dhismihiisa hadda gacanta lagu hayo. Waxaa ka mid ah Axmed Jaamac Jowle oo ah ganacsade, nin dhalinyaro ah oo isaguna bixiyey $2,500. Xasan Maxamed Ciise, duqii hore oo Garowe, oo isaguna bixiyey $1,000. Maxamuud Sheekh Xaamid, guddoomiyaha jaamacadda BSU, oo isaguna bixiyey $1,000. Guuleed Saalax Barre, wasiirkii hore oo deegaanka, isaguna bixiyey $500. Barni Ciise Axmed, $300. Cabdifataax Yuusuf Dheere, $200. Dalmar Guureeye Kaarshe, $200, Sayid Qayloweyne $200, Cabdisamed Cawad Sure $150, Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf $100, Xaawo Qayloweyne $100, Aamine Aadan Sanweyne $100, Cabdulaahi Ciise Axmed $100, Baxsan Axmed Siciid $50, Kariime Cabdi $50, Maxamed Ciise nin la dhaho $1 buu isaguna baxshay oo muxuu ahatay dadka kusoo tabarucay lacagaha ka mid ah. Shirkadda gacanta ku haysa Nimco Siciid waxay bixisay $50. Shirkadda gacanta ku haysa dhismaha isbitaalka Daauus Decoration oo injineerku ka yahay muxuu ahatay guddoomiye waxay bixiyeen $12,350 oo ay ku tabaruceen dhismaha isbitaalka inay kaga qayb qaataan, ka sokow gacan ku haynta iyo mas-uuliyadda guud oo muxuu ahatay isagoo gacanta ku hayo.
Waxyaalaha kale oo aan weli la gelin oo aan hawshiisa la gelin waxaa ka mid ah deyrkaas oo horey loo dhisay isbitaalka oo aan salaaxnayn oo aan caddayn oo aan mataqaanaa qabyo ah. Waxaa kaloo ka mid ah meesha biyo ma laha, biyogelintii magaalada way ka fog tahay, marka in ceel loo sameeyo way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qol meydka la dhigo. Kolba waa isbitaal dee dad xanuunsan baa la keenayaa. Dadka xanuunsan dee Ilaahayna qeyb caafimaad buu siinaya, qeybna tii ajashooda gashana oo Ilaahay geeri u qorayna way dhimanayaan. Marka dadka meeshii lagu dhaqi lahaa, rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, laba qol waa u baahan yihiin. Meesha waxay u baahan tahay dhireyn bay u baahan tahay, in la dhireeyo u baahan tahay, iyo baahiyo dhama baahiyaha ay isbitaal u baahan tahay. Anugu dhakhtar maahi, laakiin baahiyihii dhan ay isbitaalku u baahan karo dhan way u baahan tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan kharashaadkoodii looma habeen, loomana diyaarin. Iyadana waa wax la sugayo oo u baahan in laga mataqaana aan weli la gelin hawshooda, iyo deerka salaxmadiisu ay ka mid tahay. Marka haddeertaa insha Allah qeybtan hore oo ahayd shaqada ahayd qeybta weyn oo isbitaalka ah oo dhismaheeda ah oo intii hore la bilaabay ah, insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah within ilaa 3 bilood ugu badnaan, insha Allah ilaa 2 bilood inaan kusoo gabagabayno hadduu Ilaahay noo garto insha Allah.
Waxaan rabaa si guud inaan u sheego, hadduu Ilaahay idmo, isbitaalkan waxaa lagu qiimeeyey lacag gaaraysa 480,000 maxaa tahay guud ahaan inuu ku kacayo. Hadda lacag 185,000 ah baa isbitaalka fayska hore gashay. Lacagtaas waxaa 25,000 oo ka mida laga helay shirkadda isbitaalka gacanta ku haysa iyo dad kale oo muxsiniina, sidaan halkan idinka sheegay. Waxaa dhiman lacag gaaraysa 320. Lacagtaas waxaa loo baahan yahay oo aysan ku jirinin qalabkii isbitaalka, aysan ku jirin wax kasta oo baahiya oo isbitaalku u baahan yahay. Lacagtaas waxaa laga rajeynayaa dadka muslimiinta ah oo iyagu wax sadaqaysta oo doonaya inay waxooda wax kala baxaan oo horumarsadaan inay maxaa ku tabarucaan. Cid kasta oo gacan ka geysanaysa, isbitaalku wuxuu leeyahay akoomo ku yaala Dahabshiil, muxuu ahaaytay Iftin, Amal Bank. Waxaa jira dad lagala soo xiriiri karo, wuxuu leeyahay page. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ee ka qayb qaadanaya isbitaalka inay muxuu ahaaytay sadaqada la baxaan, ayna nagu caawiyaan sidii isbitaalkaani uu u dhammaan lahaa. Si gaara waxaan rabaa dadka reer Garoowe inay muxuu ahaaytay ku dadaalaan inuu isbitaalkan dhammaado, ay garab ka siiyaan cid kastoo gacanta ku haysa. Waa mahadsantihiin.